بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaan in sha Allahu tacaala mowduuceena ka hadlayna hadii Ilah yihahdo maxabat rasuuli sala allahu calayhi wasalam bayna alifraadi waltafriid, jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo aan laga gaabinayn laguna xadgudbaynin. Muxuu yahay jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nebiga see loo jeclaada calayhi salaatu wasalaam? Ka gaabinta jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yahay? In sha Allahu iyaan xawla hada nudandin biidni illahi alkariim. Waxaan ognahay islaamka waxaa lagu soo galaa oo qofka uu muslim ku noqdaa inuu ashahaato, inuu yidhaahdo oo iclaaniyo, qalbiga uu ka rumeeyo, qalbiga uu ka howlgeliyo, carabkana uu oga dhawaaqo, xibnihiisana ay ku shaqeeyaan kelmadda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu ullah. Waxaan ka markhaati kacayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaahay ma ahee jala wacalaa. Waxaan kaloon caddaynaya oo ka markhaati kacaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kelmadda waa kelimata tawxiid ee qofka hadduu iclaamiyo islaamka uu ku soo galo. Marka kelmaddaas marka uu qofka ku dhawaaqo iyadoo shuruudaheedii wadata, shuruuday leedahay kelmaddan. Markaad leedahay kelmaddan ku dhawaaqaysa shuruuday leedahay. Marka shuruudda gaar ahaan qeybta waxaan ka markhaati kacayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray, waxay leedahay shuruud. Shuruudda haddaan la helin, markhaati kaca uu ka markhaati kacay qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay weli waxbaa ka dhiman, sax ma aha. Marka shuruudda waxaa ka mid ah anna muxameda rasuulullah, qiridda aada qiraysa rasuul Ilaahay inuu yahay Nabiy llahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah sida culamada isku raaceen, waxaa u horeeyo inaad u hoggaansamaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, taacatu nabiy sal lla alay wasalam fii ma amara, inaad nebiga u hoggaansamayso, inaad rumaysan tahay oo adeecaysa nebiga calayh isalaatu wasalaam marka asaas leedahay. Taasna waana la amray oo nebiga hadduu Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayaa soo diray, macnaheedu waxa way wax alaala wuxuu yidhaahdo in la adeeca nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ninkii rasuulka adeeco wuxuu adeecay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Ninkii ka jeesto adeecidda nebiga calayhi salaatu wasalaam, adiga kuma aanan soo dirin inaa xifdisa Nebi Maxamedow. Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanka ka buuxdo: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula. Ilaahay adeeca, rasuulkan u hoggaansama. Qul atiicu allaha waarasuul. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Wax shuruudda laguma xira nebiga adeeciddiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaha waa adeecid mutlaq ah, waa inaad u hoggaansan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad, shardiga koobaad intaynaan ka bixin nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka waxaa la wuxuu leeyahay nebiga.
Adeecidda buuxdo oo nebiga la adeeca calayh isalaatu wasalaam waxay ku xihan tahay gelitaanka jannada. Inaad jannada gasho waxay ku xihan tahay inaad nebiga u hoggaansato si aan wax kala har lahayn. Waxaa la yidhaha mutlaqu dukhuuli aljanna mutacalliqun bimutlaqi taacatihi. Jannadoo la galo waxay ku xihan tahay nebiga oo si la adeeca, la raaca nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebiga wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddeydoo dhan jannaday gelayaan ilaa qofkii isaga jannada iska diida ma ahe oo yidhaah janno ma rabo. Waxay yidhahdaan saxaabada: qiila waman ya'ba yaa rasuula Allah, yaa diidaya jannada rasuulka Ilaahayow, qofkee baa jannada diidaayo? Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninkii anigii adeeca wuxuu gelayaa jannada, ninkii aniga i caasiyana waa iska diiday jannadii, wuxuu yidhi janno ma rabo aniga. Man ataacanii, ninkii ii hoggaansama, dakhala aljanna, jannaduu gelaya, waman casaanii faqad abaa, qofkii aniga i caasiyana jannadii waa iska diiday. Nebiga calayh isalaatu wasalaam qofkii jecel waxaa laga maarmaan ah inuu u hoggaansamo, inuu nebiga adeeco calayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa adeecidda iyo hoggaansanaanta waa miraha ka dhasho jacaylka. Waxaad jeceshahay waa isu dhiibtaa, waa u hoggaansataa, wax alaala wuxuu yidhaahdaad yeeshaa, waa aqbashaa. Ilmahaada waa jeceshahay, markuu jacaylkooda kaa bato hadduu ku yidhaha wax kasta ii gad, wax kastaa u gadaysaa oo heli karto, meel kastaa iskugu tuuraysaa, shaqo kastaad u gelaysaa si aad maaragtay wax aad waxaas dalabkiisii u oofiso, leanna waa jeceshahay. Marka waxaa la yidhahdaa hoggaansanaanta iyo maqlidii adeecidda waxay ka dhalatay jacaylka. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam qofka u jecel oo dhab ahaan u jecel waa inuu u hoggaansamaa, waa inuu hoggaansamo nebiga alayh salatu wasalaam. Ninkii sheegta nebiga inuu jecel yahay oo uu ku dayasho la'aan iyo adeecid la'aan, qofkaa beenuu sheegaya, waa beentiis. Nebigaan jeclahay calayh isalaatu wasalaam mana adeecayo, wax isla ma aha, isma qabanayso. Waa inaad markaa nebiga haddaad jeceshahay u hoggaansataa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa shardiga labaad oo shahaadada anna muxamedan rasuulullah laga rabo waxay tahay tasdiiquhu fima akhbar, inaad rumayso nebiga calayh isalaatu wasalaam wax alaala wuxuu ka warramay. Waa shardi iyadana, tasdiiquhu fima akhbar. Waxaa tiri nebiga Ilaahayaa soo diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa iclaamisay. Iclaamintaadaas waa inay ku hoos jirtaa inaad wax allaal wuxuu nebiga sheego inay sax yihiin oo khabarkiisa inuu run yahay, waa inaad rumaysaa. Qofkii markaa beeniye shay nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, qofka lishahwa, asaga shahwo ku jirta darteed ama waxbuu jecel yahay, wuxuu jeclaay ayuu nebiga xadiiskiisii ka hor yimid, marka ma raba inuu nebiga adeeco calayhi salaatu wasalaam, nebigu ka leexanaya salawatullahi wasalam, lianna nafsadiisa waxay rabtaa waxa uu nebiga rabo wax ka soo horjeeda, ama lihawa, hawo asaga ku jirto, inxiraafa ku jira, waxbuu jecel yahay, waxbuu iska jecel yahay, uu ku jadbaysan yahay, in laga celiyo ma rabo waxaas. Xadiiskii nebiga calayh isalaatu wasalaam waa iska tuuraya, daaqaduu ka tuuraya, ma rabo. Marka qofka saasoo kaleenta ah, yacni waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey, faqad kadaba Allaha wa rasuulah. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga dhowray can alkhata'i waalkadib, nebiga waxaa laga ilaaliyey inuu gafo iyo inuu been sheego, Ilaahay baa ka dhowray subxaana wa tacaala. Ilaahay siduu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebiga kama hadlaayo hawadiisa, waxa asaga uu iska rabo kama hadlaayo, waxa uu ku hadlaayo wax kale ma ahee, waa wixii Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala. Qur-aankaa saas Ilaahay ku leeyahay jala wacalaa, Ilaahay baa saas leh. Markaa sunnada nebiga waa waxyi, sida qur-aanku waxyi u yahay Ayay sunnadana waxyi Ilaahay xaggiisa looga soo waxyoonaya ay tahay. Ma dhici karta markaa wax loo soo waxyooda nebiga inuu been yahay, inuusan sax ahayn, suurtagal ma aha. Marka haddaad tidhaahda sax ma aha wuxuu nebiga sheegay, xadiiska nebiga alay sl, haddaad tidhahdo sax ma aha ama warkan waa been aad tidhaahdo, waxaa tahay qof Ilaahay rasuulkiisii beeniyey labadaba, waana gaaloobaysaa, diinta waa ka baxaysaa, diinta waa ka baxaysa haddii shuruuddii mawaanicdii lagaa waayo. Marka waa shardi nebiga inaad maaragtay ka waran rumayso waxa wuxuu warramo. Dad badanoo waxaa jira axaadiista nebiga calayh isalaatu wasalaam iska fiirinaya, kuu rabana qaadana, kuu rabana iska tuuraayo, ama la dhahayo axaadiistan wuxuu ka hor imaanaa caqliga, ama wuxuu ka hor imaanaa caqliga uu sheega waa waxa markaas la caadaystay oo dadku la quman. Caqli kale ma jiro, dad qofa caqli uu leeyahay, caqliyaashan isku miisaan ma aha, ninba waxbaa la qurxan. Marka axaadiistii saasuu ku radinaya, ama hawo asaga ku jirta darteed u radinaya, siduu Ibliis u radiyey hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibliis markii la yidhi Nebi Aadan u sujuud, wuxuu keenay shubhuu keenay, wuxuu yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aadan maxaan ugu sujuudayaa? Sababta Ilaahayow asaga dhoobaadba ka abuurtay, anna dabaad iga abuurtay. Amarkii Ilaahay saasuu ku celiyey, uu ku radiyey. Sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam waxyaalaha lagu radiyey waa badan yihiin. Qofaa mashruuc wata, mashruuciisaas ma rabo sunnada inay ka celisa ma rabo. Marka axaadiista ka hor imaanayso dhan yacni waa radinaya, lugtu ku dhufanaya. Qofkaa qof jecel, qof nebiga jecel ma aha qofkaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka shardiga labaad waa in aad rumaysaan nebiga wax allaala wixii ka sugnaaday oo uu ka warramay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Arrinka saddexaad oo shardiga ah oo shahaadada nebiga calayh isalaatu wasalaam towxiidkiisa markaad ku dhawaaqaysa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah, waxaa lagaa rabaa inaad ka fogaata nebiga wuxuu reebay calayh isalaatu wasalaam, ijtinaabu maa nahaa canhu annabiyu sal ly wasalam wazajar, inaad ka harta nebiga wuxuu reebay, iyadoo laga bilaabayo dembiyada midka ugu waaweyn oo ah u shariig yeelidda Ilaahay subxaana wa tacaala, shirkiga. Nebiga wuxuu ka reebay dadka waxa ugu weyn, dembiga ugu weyn waa Ilaahay in wax lala wadaajiyo subxaana wa tacaala. Waxaa loo soo diray nebiga inuu towxiidka khaalis yeelo oo Ilaahay u khaalis yeelo subxaana wa tacaala, dadkana uu ka saaro shirkiga iyo Ilaahay wax lala wadaajiyo subxaana wa tacaala, inuu dadka ka saaro oo u saaro min cibaadati, ka saaro min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxda, inuu dadka ka saaro dadka inay iscaabudaan, dhagax in la caabudo, nayjar in la caabudo, in wax jinni jinni la caabudo, shaydaan la caabudo, boorane, mingis, jinnijaan, khuraafaadka faraha badan ee dadka ay caabudaan, waxaa faraha badan inuu ka saaro dadka oo dadka Ilaahay keligiisa ay caabudaan subxaana wa tacaala. Marka wax alaala wuxuu dadka ka reebayna waa inaad ka hartaa, oo shirkiga iyo alla u shariig yeelidda waa inaad ka hartaa, oo nebiga aad uu kaa reebay calayh salaam waa inaad ka fogaataa. Dembigaas shirkiga u weyn kadib dembiyada waaweynna waa ku xigaan, muruuran bilkabaa'ir, dembiyada waaweynka ah oo la yidhaaha muhlikaadka, dembiyada kabaa'irta waaweyn ilaa maaragtay dhowr iyo 70 la gaarsiiyey, waa badan yihiin, culamada kutubay ka alifeen. Dembiyada waaweyn oo lagu halaagsan muhlikaada la yidhahda, qofka way halaagaan, zinada dadka way halaagtaa, khamriga waa halaaga, kabaa'irtuu ka mid yahay, xanta waa kabaa'irta, yacni waxaa ka mid ah yani Ilaahay keyrkiisoo lagu dhaarta subxaana wa tacaala, yacni been abuurka, waxaasoo idil dembiyada waa fara badan yihiin kabaa'irta ah, waa kuwa Ilaahay xad uu ka oogay subxaana wa tacaala, ama Ilaahay naclad uu ku soo qofkii sameeyo uu ku soo yidhi nacladaa ku dhacayso. Dembiyada waaweynna waa inuu ka haraa qofka. Sidaasoo kale dembiyada yaryarka iyo waxyaalaha karaahiyadana waa inuu ka haraa oo u arkaa inay yihiin dembi uu nebiga reebay calayh isalaatu wasalaam iyo qur-aanka Ilaahay lagu reebay. Marka qofka marka inta uu nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam ayaa iimaankiisu siyaado yahay.
Intaa nebiga jeceshay calayh isalaatu wasalaam, nebiga ma reebay calayh salatu wasalaam, waxaa kan yacni waa ka haray. Waa asaxaabada ridwaan ullaahi calayhim khamriga way dhaqan u ahaan jiray, sida cuntada u yaqaanaan iyo canjarada u dubtaan oo kale u yaqaaneen khamriga. Naagaha samayn jiray, warshaday lahaayeen, dadkao dhanaa cabbi jiray, golayaasha odayaasha lagu cabbi jiray, dhallinyaradaa cabbi jirtay, intaasay gabayaday ku tirin jireen, waa ku faani jireen. Ilaahay hal aayaduu soo dejiyey subxaana wa tacaala, aayaddaasaa Ilaahay uga reebay jala wacala: inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaytaan an yuqaca baynakum alcadaawa walbagdaa'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Waxay yidhaheen intahaynaa yaa rab, ilaaha waa ka harnay yidhaahdeen, intahaynaa yaa rab. Khamriga maalinkaasaa u dambeysay. Nabiga wuxuu yidhi, waa ninaa iclaan bixi, alaa qad xurima alkhamru, war khamrigii waa la xarimay, waa la wada daadiyey dadkoo dhan, lianna waa dad tawxiidsado, ashhadu anna Moxamed rasuulullah yidhi, waa dad Ilaahay subxana wa tacala rumeeyey jala wacala, taasay ka markhaati kaceen oo rumaysan yihiin. Waa inay marka haddii la reebay wixii waa inay ka haraan dembiyada waaweyn iyo dembiyada yararka intaba, marka waa inay ka haraan. Qofka marka intuu nebiga jecel yahay calayh isalaatu wasalaam ayaa iimaankiisu yahay. Haddii uu nebiga sii jeclaado calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay yacni Ilaahay wuxuu jeclaysiinayaa acmaasha wanaagsan, waxaana la necbaysiinayaa waxyaalaha xun oo dhan, kufriga iyo fusuuqa iyo xumaanta iyo Ilaahay caasintiisa o dhan la necbaysiinaya. Marka jacaylka nebiga calayh isalaatu wasalaam waa inuu kaa dhashaa wixii nebiga uu reebo o dhan inaad ka harto. Nebiga wuxuu yidhi hal is astur naagaha, naagaha aan xijaaban nebiga waa nacladay calayh isalaatu wasalaam, yacni wanisaa'un kaasiyaatun caariyaat, yani waa reeb. Wuxuu yidhi ma arkin sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa bacdu, laba qolo waa ahlu naar, weli ma arkin uu yidhi nebiga, Ilaahay aanan ka magan galay inuu Ilaahay itusiyo. Marka wuxuu ka mid wuxuu yidhi nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, haween dhar qabo oo isla markaana qaawan, haween dhar qabo oo qaawan, wax dhar u egay qabaan laakiin waa qaawan yihiin, yacni ma xijaabnaa loo jeedaa. Marka nebiga hadduu reebay in haweenta aysan xijaaban, inay xijaab laan ahaato hadduu nebiga reebay calayh isalaatu wasalaam, waa inaad marka adigana waa inaad ka hartaa arrinkaas haddaad nebiga jeceshahay calayh isalaatu wasalaam. Haddaadan jeclayn warkiisiyaan diidayaa, ma xijaabanayo, madaxaan iska bannaysanayaa, sida gaalada u labisataan u labisanayaa, maxaa ku kala duwantihin adiga qofkii kale, maxaa lidinku kala garanaya, maxaa janno ku gelaysaa, maxaa ku rumaysan tahay nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu rasuulka Ilaahay yahay? Waa inaad fulis wuxuu reebay, waa inaad ka hartaa oo tiraa ma nebigaa reebay calayh isalaatu wasalaam, loo noqon maa maanta kadib, waa dhammaatay bes. Wa ilaahu 100 sano lagu soo dhaqmaa, ilaahow maaragtay wax kasta ay ku hallaabaan, waa inaad ka hartaa wixii nebiga uu reebay calayh isalaatu wasalaam. Haddii kale towxiidkaadii iyo markhaatiyaan ka ahay rasuulka Ilaahay inuu Ilaahay soo diray waxbaa kaa dhiman, ma toosnid, iimaankaadana ma fiicna. Marka waxaa lagaa rabaa markaa arrinkaas waa arrinka inaad ka harto wuxuu nebiga reebay calayh isalaatu wasalaam. Shardiga afraad waa inaadan Ilaahay ku caabudin subxaanahu wa tacaala ilaa wixii Ilaahay uu jideeyey ma ahe. Wuxuu Ilaahay jideeyey calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayh wasalam, nebiga carabkiisana lagu jideeyey. Waxay ka mid tahay waxaan rumeeyey rasuulku inuu yahay Ilaahay qofuu soo diray inuu yahay. Waa inaad marka haddaad Ilaahay caabudayso, waxa Ilaahay sida Ilaahay u amray in loo caabudo waa inaad u caabudaa, waana siduu nebiga amray calayhi salaatu wasalaam oo uu u sameeyey, oo nebiga carabkiisa uu noogu soo dhiibay salawaatullahi wasalaamu calayh. Cibaadada waxaa lagaa rabaa sideeda waxaa la yidhaha alcibaadatu, alaslu fi lcibaada alxasru. Cibaadadu waa kooban tahay, waa tawqiifiyana waa la yidhaahdaa.
Tawqiifiya waxaa loo jeeda cibaadada waxay wixii cibaado waa lagu yidhaahdo unbaa cibaado ah. Waxaan aan cibaado lagu dhihin cibaado ma noqon karaan. Waxa adiga jeebkaada aad ka samaysatay cibaado ma noqon karaan. Waa in nebiga wuxuu ku amruu ku yidhaahdo waxaana Ilaahay loogu dhowaanaa subxaana wa tacaala, waa inaad markaa aad Ilaahay ku caabudaa subxaana wa tacaala. Nebiga sidaad u caabudaya Ilahay waa inaad nebiga ka qaadataa calayh isalaatu wasalaam. Waa inaad nebiga waddadiisa uu Ilaahay loogu dhowaanayo waa inaad waddadaas martaa. Waa inaad mid adiga gaarkaada u jeexan, waa inaad adiga mid gaarkaada u jeexan. Waxba kuu tari mayso haddaad jidka la raacdo. Jidka loogu dhowaado Ilaah ugu sokeeyo waa jidka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Nebiga wuxu yhi alayh salatu slam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Ninkii camal sameeye, shaqo qabto, shaqadaasoo annaga aynaan amrin, waa lagu celiyey, isagaa lagu celiyey. Marka waa inaad adigaadan dhihin nebiga anaa ka fiican oo anaa si wanaagsan Ilaahay u caabudayo, oo aadan khilaafin nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay shuruudda in Ilaahay lagu caabudo wuxuu nebiga jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaas waa arrin muhiim ah, wax badanuu kaa celinaya, bidcooyinko dhan uu kaa celinaya. Wuxuu kaa celinaya wax badan inay kula qurxanaado, adiga jeebkaada ka keensato oo adiga iska samaysato wax kula fiicnaadaan. Waxa hadday cibaado yihiin waa inuu nebiga amraa, waa inuu Ilaahay amraa subxaana wa tacaala. Waxaanan cibaado Ilaahay uusan ka dhigin cibaado ma noqon karaan. Haddaa ku feera jabto, adigaa ku feera jabay, waxba lagaa aqbali maayo. Marka nebiga waxaa ka mid a rumayntiisa iyo jacaylkiisa in Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala jidkuu nebiga jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Jidkuu nebiga jideeyey calayhi salaatu wasalaam, jidkaasa ah jidka ugu dhow ee Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaan karo. Waxaa afartaas shardi marka laga yimaado, afartaas markay kuu dhammaystiran yihiin ayaad run u rumaysan tahay nebiga risaaladiisa, run ahaanna aad u jeceshahay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa jacaylka nebiga waa laba qaybood, waa laba darajo. Darajada u horeyso, sida Ibnu Rajab Alxambali uu qoray, wuxuu yidhi darajada u horeyso waa darajo, yacni darajada u horeyso nebiga waa darajo, waa jacayl waajib ah. Jacaylka waajibkaa micnaheedu waxaa loo jeeda waxaa xaaraanta inaad ka tagto, wax alaala wuxuu ku amrayna aad yeesho oo waajib ah. Waxay ka mid tahay jacayl, waa jacaylka waajibka oo asalka ah, iyo jacaylka ah sunnooyinkiisa inaad raacdo nebiga calayh isalaatu wasalaam, inaad maaragtay wax alaala wixii aan waajib ahayn inaad nebiga kaga dayata calayh isalaatu wasalaam, inaad maaragtay waxa aan waajibka ahayn waxay noqonaysaa marka maxaba khayra waajib ah ayay noqonaysaa. Marka waxay soo raacaysaa middan, waa sida Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacala. Ibn Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay maxabat ullaahi calaa qismayn, Ilaahay jacaylkiisa waa laba qaybood, fardun wa nad, mid waajib ah iyo mid sunno ah. Falfardu almaxabatu alatii tabcuthu cala imtithaali awaamirihi walintihaa'i can macaasihi. Maxabada jacaylka waajibka ah waa midda kugu bixinayso Ilaahay inaa amarkiisa qaadato, wuxuu kaa reebayna aad ka harto oo aadan caasin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalridaa bimaa yuqadir, waxa Ilaahay qadaranaya inaad maaragtay raalli ku noqoto. Faman waqaca fii macsiyati min ficli muxaramin aw tarki waajibin falitaqsiirihi fii maxabat illaah. Qofkii ka taga shay waajib ah ama shay xaaraan ah ku dhaco, qofkaas wuxuu sababteeda ay tahay wuxuu ka gaabiyey jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Jacaylka Ilaahay ayuu ka gaabiyey, maxaa yeeley xaythu qadama hawaa nafsihi, xaythu qadama hawaa nafsihi ma wuxuu hormariyey naftiisa waxay jeclay. Wixii Ilaahay jeclaa wuxuu ka hormariyey wuxuu asaga jeclaa. Marka jacaylkii runtahay Ilaahay lagaa rabay aad ka gaabinaysaa, lianna jacaylka runtaa waa inaad jeceshahay Ilahay waxa uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Yani waa inaad adiga Ilaahay jeceshahay wuxuu raalli ka yahay, xataa waxa nafsadaada ay jeceshahay marka loo yimaado. Marka sidaasoo kale maxabada nebiga alay slat slam waxay noqonaysaa waajib iyo mid sunno ah. Ta waajibka waa midda kugu bixinaysa amarka Ilaahay, amarka nebiga alay slat slam inaad qaadato waajibka ahaa, wixii xaaraantaa uu nabiga rabay inaad ka fogaato.
Yacni waxa kaleentana kan sunnada ahna waa inaad ku dartaa waxa khayrka aho faraha badan oo nabiga jiday calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyay jala wacalaa, intaa markaan ka nimaadno, Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukrata waasiila. Nebi allo, waxaan ku dirnay adigoo markhaati ah, adigoo markhaati ku ah ummadda laguu diray maalinta qiyaame. Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Yacni haddaan kula nimaadna Nebi Moxamed oo adiga oo ummad kasta markhaati haddaan ka soo saarno oo nebigii loo diray ah, adigana markhaati aad ku noqoto kuwa kan. Nebiga waxaa loo soo diray inuu markhaati yahay maalinta qiyaama, saan ugu markhaati kacayo. Waa mubashiran, adigoo bishaaraynayo qofkii khayrka iyo nebiga raaco iyo Ilaahay waxa uu u sheegayo, qofka ugu bishaaraynayo janno iyo khayr iyo Ilaahay raalli ahaanshadiisa subxaana wa tacaala. Wa nadiiran, adigoo digaya qofkii caasi ku caasiya, uga digaya Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa subxaana wa tacaala. Maxaan kuu soo dirnay adoo bashiir iyo nadiir ah? Waxaan kuu soo dirnay litu'minuu billaahi wa rasuulihi, adinka inaa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaan. Saasaa nabiga loo soo diray, inaad rumaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wa tucaziruuhu, aad taakulaysaan nabiga, u gargaartaan. Wa tuwaqiruuhu, inaad weynaysaan. Wa tusabbixuuhu, Ilaah inaad u tasbiixsataan bukratan wa asila, galab iyo subax. Saasaan kuu soo dirnay nebi allo. Ilaahay marka wuxuu sheegay, culammada yidhaahdeen, aayaddan Ilahay wuxuu ku sheegay xaqan mushtaraka baynahu wa bayna rasuulih, xaq ka wada dhexeeyo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, wahuwa aliimaanu, in la rumeeyo. Waxaa litu'minuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan. Marka xaqaas muxuu yahay? Rasuulkana in rasuul Ilaahay loo rumeeyo, Ilaahayna loo rumeeyo ilaahnimadiisa iyo towxiidkiisa Alla jala wacala. Waa xaqa ka wada dhexe labadaba in la rumeeyo. Wa xaqan khaasan bihi tacaala, xaq Ilaahay ku gaar ah subxaanahu wa tacaala. Oo xaqa Ilaahay ku gaarkaa muxuu yahay? Wa tusabbixuuhu, inaa u subxaanalaysataan, inaa u tasbiixsataan Ilaahay subxaana wa tacaala. Tasbiixda Ilaahayaa iskale keligiis, rasuulka waxba kuma laha. Tasbiixda iyo tukashada iyo dikriga rasuulka waxaa iskale Ilaahay keligiis subxaana wa tacaala. Wa xaqan khaasan binabiy sal ly slam, waa xaq ku gaar ah nebiga calayh isalaatu wasalaam oo ah wa huwa altacziiru watawqiir, nabiga in loo gargaaro lana weyneeyo calayh isalaatu wasalaam. Tacsiirta waxay yidhahdaan culammada markay tacriifinayaan, waxaa la yidhahdaa waa magac kulminayo wax allaala wixii gargaar ah nabiga loo gargaara calayh isalaatu wasalaam iyo xoogijintiisa, iyo in laga loo diido wax allaala wixii nabiga dhibayo oo dhan. Taasaa tacsiirka loo jeeda. Yacni ismun jaamicun linasrihi wa ta'yiidihi wa mancihi min kuli ma yu'diih. Tawqiirka waxaa la yidhahda isagana weyneynta waxaa la yidhahdaa bay yidhaha culammada, kama fi lisaan alcarab ismun jaamicun likuli ma fiihi sakiina wa tumaaniina, waa magac kulminayo wax alaala wixii xasilooni ah iyo deganaasho ah, min alijlaali waalikraam, oo weyneyn iyo karaameyn ah nabiga alay slat slam karaameeyo. Wa an yucaamala min altashriifi waltakriimi waltacdiim bima yasuunuhu can kuli ma yukhrijuhu can xaddi alwaqaar. Waa in loola dhaqmaa nebiga calayh isalaatu wasalaam, lana sharfaa, lana karaameeya, lana weyneeya wax alaala wixii ka ilaalinaya nebiga calayh isalaatu wasalaam ka bix ilaa lagana ilaaliya wax alaala wixii xadda weyneynta nebiga calayh salatu wasalaam ka saarayo. Haddaan soo qaadanno marka jacaylka nebiga calayh salatu slam wuxuu ka dhashay Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Jacayl kasta wuxuu ku salaysan yahay Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacala, sida Ibn Qayim uu yidhi: Ilaahay aad jeceshahay, nebigana Ilaahayaa soo dirsadoo jecel, waa khaliilkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Adigana rasuulka Ilaahay aad jeceshahay, waxaad u jeceshahay Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Marka kulli waxay ku salaysan yihiin Halkaasay salka ku hayaan. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel, waxaad ku tidhahdaa haddaa Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca Nabiy Llahi Moxamed calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay waa idin jeclaana markaas subxaana wa tacaala. Marka jacaylka saxaabada ridwanullahi caleyh muslimiinta wuxuu ka dhalanaa rumaynta Ilaahay ay rumaysan yihiin iyo towxiidka iyo islaamnimaday ka dhalanaysaa nebiga jacaylkiisa calayh isalaatu wasalaam. Saxaabada ridwaanullahi calayhim way jeclaayeen nebiga. Ninka markuu soo islaamo waxay u jeclaayeen nebiga calayh isalaatu wasalaam, yacni si xaddaafay u jeclaayeen. Yacni sida waxaa la weydiiyey Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, waxaa la yidhi: kayfa kaana xubukum lirasuuli llahi sal alيh wasalam? Nebiga jacaylka aad jecleedeen sidee buu ahaa? Cali wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaana wallaahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaarid cala adama. Wuxuu yidhi nebiga waxaa wallaahi waa dhaartay Cali, wuxuu yidhi yacni fainahu kaana wallaahi, nebiga wuxuu ahaa, kaana wallaahi, nebiga wuxuu ahaa buu yidhi, Ilaahaan ku dhaartay, axabba ilaynaa min amwaalina, midaan ka jecelnahay maalkeenna, hantida aan leenahoo dhan marka la isku daro asagaan ka jeclayn, wa awlaadinaa, carruurteennana asagaan ka jeclayn, wa aabaa'inaa wa ummahaatinaa, aabbayaasheen iyo hoyooyinkeenna asagaan ka jeclayn, wa min almaa'i albaaridi cala dama, biyaha qabow marka oonku hayana nebigaan ka jeclayn calayh isalaatu wasalaam. Hadalkaas waxaa ku soo shifa, yacni saxaabada. Sidoo kale Cumar bin Khadaab radi allahu canhu wuxuu yidhi: waxaan ku jeclahay rasuulka Ilaah, wallaahi wax kasta waa kaa jeclahay ilaa min nafsi, an nafsadeyda ma ahe. Nebiga wuxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam: ilaa nafsadaada adiga jeclaata xitaa. Wax yaruu ka maqnaa, wuu soo noqday, wuxuu yidhi: wallaahi wax kasta waa kaa jeclahay, xataa min nafsi waa kaa jeclahay, aniga nafsadeyda xitaa waa kaa jeclahay. Saxaabada jacaylkooda marka wuxuu ahaa, wuxuu ku salaysnaa towxiidka iyo inay nebiga raacaan calayh isalaatu wasalaam, diintiisii weyneeyaan, maalkoodii o dhan ay gacanta u geliyeen nebiga. Waxay dhaheen: maalkeennii waa kana, waxaa rabtad ka qaado, waxaa rabtana noo reeb, waxaad naga qaadataan ka jecelnahay, waxaa noo reebtay yidhaahdeen. Saxaabada ridwanullahi calayhim waxay ahaayeen yacni xadaafay ahayn jacaylkay nebiga jeclayn calayh isalaatu wasalaam. Rag saxaabada ka mida ninaa u yimid, wuxuu: rasuulka Ilaahayo, inaan ku arka ma ahay, ma joogi karo. Marka waxaa walwal igu hayso haddii aan dhinto kolley nebiyaasha laguu geynaa adiga iyo rususha guryahooda, anigana maaragtay dadka hoose haddi la gala haddii Ilaahay jannada ii qadaro subxaana wa tacaala, oo see markaa aragta seen ku soo kuwayni maayo rasuulka Ilaahayo, maxaa sameeya? Marka yani waa heerkaasuu gaarsiisan yahay inuu ka walwalo xataa inuu arki waayo jannadii haddii gola, xataa uu nebiga arki waayo calayh isalaatu wasalaam. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi marka: fa acinnii bikatrati sujuud, sujuudda badnaanteeda igu kaalmee, salaada salaad badan tuko. Yani marka jacaylka nebiga calayh isalaatu wasalaam, nin saxaabada ka mid aha la qabtay, gaaladaa qabatay Quraysh, way soo geeday ku soo xireen inay madaxa ka gooyaan. Abu Sufyaan oo markaa gaal ahaa oo gaalada madax u ahaa ayaa u yimid. Waxaa la dhihi jiray ninka Zayd ibnu Dathna, Zayd ibnu Dathna. Zayd u yimid, wuxuu ku yidhi Zayd waa geedku ku xiray in la dilo la raba. Marka wuxuu ku yidhi: Ilaahaan kugu dhaarshay, unshiduka billaah, Ilaahayaan kugu dhaarshay. Qofka haddii saa la yidhahdana Carabta waxay ahaan jireen waxa ka runtay sheegi jireen. Mar hadduu gaal iyo muslim wuxuu raba ha noqdee, ninkan waaba nin muslim oo la dilayo. Unshiduka billaahi yaa Zayd, Zaydow ilaahan kugu dhaarshay, atuxibu ana Muxamada alaana cindana makaanaka nadrib cunuqah wa inaka fii ahlik? Ma jeclaan lahayd in Nebi Moxamed booskaada hadda uu ku xiran yahay oo madaxaan ka goyno, adigana reerkaadii aada joogto, ma jeclaan lahayd? Wuxuu ku yidhi qaala: wallaahi maa uxibu ana Muxamada alaana fii makaanihi.
Wallaahi wuxuu yidhi, ma jecli Nabi Maxamed meesha hadda uu joogo, alladii huwa fiihi, hadda uu joogo, tusiibuhu shawkatun tu'diihi, inay gaarto qodax dhibta inay muddo ma jecli buu yidhi. Wa inii jaalisun fii ahli, anoo reerkayga joogo, anoo ehelkayga joogo, qodax inay muddo oo qodaxay saa u taabato lugtiisa ama korkiisa ama wax dhiba ay nebiga taabtaan calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi ma jecli. Waa i dhaarisay buu ku yidhi. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu la yaab, wuxuu yidhi: maa ra'aytu min annaasi axada yuxibu axada ka xubi asxaabi Muxammadin Muxamada. Weligay ma arkin qof dad jecel, ma arkin uu yidhi weligay sida ay u jecel yihiin asxaabada Muxamed, Muxamed say u jecel yihiin sala Allah alayh wasalam. Weligay ma arkin uu yidhi dad saas u jecel. Marka jacaylka nebiga waxay ahayd marka inay maalkoodii iyo nafsadoodii siiyaan, raacaana nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dagaalkii Uxud, gabar ah waxaa la yidhi saxaabadda ka mid ahayd radia allahu canha, ee saxaabada waa tii dad badan lagu laayay dagaalkii Uxud. Galabtii marka lasoo noqda waxaa la yidhi aabbaheedaa ku jiray, walaalkeedaa ku jiray, ninkeedaa ku jiray, dadka maaragtay dagaalka ku jiray. Markaasi waxay tiri: war nebigii ma nabad qabaa? Aabbaheed ma weydin, walaalkeed ma weydin, waa socotay, waa oroday, waa oroday ilaa nebiga ay ka aragtay calayh isalaatu wasalaam. Markaasi waxay tihi: kullu musiibatin bacdaka jalal, kullu musiibatin bacdaka jalal. Musiibo kasta oo dhacdo, waxay tihi, rasuulka ilaah, adiga marka lagu fiiriya waxba ma aha. Wax kasta oo dhaco, yani waa say u jeclahay, waa garanaysa haween carruurteesay u jeceshahay, ninkeesa, aabbaheesay u jeceshahay. Waxay tihi: kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo kastoo adiga haddaadba nabad qabto waxa kaleeta macno ma laha. Mithaalada saxaabada ridwanullahi calayhim yacni xisaab ma laha, say u jeclaayeen nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka jacaylka nebiga saxaabada ridwanullahi calayhim waxay ahayd inay raacaan nebiga calayh isalaatu wasalaam, inay diinta ku dhaqmaan, inay sunnada nebiga dhaqan geliyaan. Diintaanay salka u dhigeen, nafsadoodii iyo maalkoodii u hureen, wax allaala wixii ay kari kareen oo qaali iyo wax rakhiisa intaba waa siiyeen nebiga calayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: maa nafacanii, maa nafacanii maalu Abubakrin, Abubakar xoolihiisa see wax ii tareen, xoolo ii tare ma jiro. Waxaan rabaa waxaasi waxaas halkaa la keen, waa keenaya, halkaas soo wada dhigaya. Wax kasta ha noqoto, duruuf kasta ha jirto, wax kasta ha, nebiga calayh isalaatu wasalaam waxay bixinayeen wax waxay haystaan oo idil. Marka jacaylka nebiga calayh isalaatu wasalaam saxaabada mithaalkiisa lama xisaabin karo, ee aayadaha iyo nusuusta waa fara badan yihiin. Taabiciinta raggii taabiciintaasoo kale iyagana ahaye. Imaam Maalik waxaa laga wariyey xadiiska nebiga markuu sheegaya inuu isbedeli jiray midabkiisoo dhan. Yacni Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu markuu xadiiska nebiga sheegaya, heybad uu ka hebaysanaa nebiga ayuu dhihi jiray hadal saas la mid ah, mid u dhow, asagoo ka cabsoonaya hadalkii nebiga inuu meel un ka khaldo. Marka yani saxaabada ridwanullah alay saas, salafkiina saasay u jeclaayeen nebiga alayh salatu, raacitaan, itibaac iyo ku dayasho nebiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaa nebiga jacaylkiisa, jacaylka beenta ah, waa inaad sheegataa nebiga jacaylkiisa adigoo aan raacayn sunnadiisii. Dadkii iyo qofkii shirki ugu yeeraya, Ilaahay in loo shariig yeelo dadka ugu yeeraya, oo wuxuu leeyahay nebiga naftiisa ha la baryo, ha lagu xadgudbo. Sidii kii yidhi ninkii burdaha. Burdaha waa kitaab nin gabyaa uu tiriyey, marka Soomaalida uun xadkii ka bixisay, laakiin ashcaarta kama duwana, waa nebi ammaan, laakiin nin nebi ammaan tiriyey ayaa tiriyey oo isagu dee waxna khaldi kara, waxna sixi kara. Marka meelna waa ku fiican yahay, meelna waa ku khaldan yahay. Wuxuu yidhi asoo nebiga ammaanay ku xadgo, wuxuu yidhi: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi Siwaaka cinda xuduudi alxaadithi alcimami. Yaa akrama alkhalqi, khalqiga kii u karaamo badnaayo oo Ilaahay agtiisa ugu karaamo badnaayo, waa sax. Maa lii man aluudu bihi, meelaan magan galo ma haysto, siwaaka adiga kaa soo haray, adiga aan ahayn, meelaan u cararo aan magan galo adiga aan ahayn ma haystuu leeyahay. Cinda xuduudi alxaadith alcimami, ee dhacdooyinka waaweyn markay dhacaan, meel kaloo aan u cararo ma haysto. Hadalkaasee yahay hadalkaa meel ka dhac waayo. Nebiga jacayl nebi miyaa kaa? Ma aha, waa meel ka dhac. Nebigana wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, Ilaahay subxaana nina wuxuu ku yidhi maa shaa Allah wa shi'ta, Ilaahay hadduu doono adigana aad doonto. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ajacaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahayaad iiga dhigtay mid la barbar dhigay? Qul maa shaa Allahu waxda, Ilaahay hadduu doono keligii dheh. Ninaan salaadna ma tukanayo, ma soomaayo, qaaduu cunayo 24 saac, wuxuu le Ilaahay aan jeclahay, nebigaan jeclahay calayhi salaatu wasalaam. Hada kidb, waa been, waa qofkaa beentiis waa. Wuxuu leeyahay maaragtay dadkii uu shirki ugu yeeraya, taa waxay noqonaysaa waa yani waa nacayb nebiga calayh isalaatu wasalaam. Shay bidca ahu dadka ugu yeeraya, shay bidca ahoo diinta khilaafsanuu dadka ugu yeeraya. Nebiga ma raacsana calayh isalaatu wasalaam qofkaa, mana jecla. Hadduu nebiga jecel yahay wuxuu dhihi lahaa sunnadii nebiga hala raaca alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaalaha nebiga jecelkiisa aan ka mid ahayn inaad sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam ka fogaato oo aadan sunnadii nebiga ku dhaqmin calayh isalaatu wasalaam. Sunnada nebiga inaad ka fogaato oo aad gudahaadii iyo daahirkaadii aysan ka muuqan, waxay ka mid tahay jacayl la'aanta nebiga calayh isalaatu wasalaam, inaadan jeclayn sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yihi Ubay ibnu Kacab, wuxuu yidhi calaykum bisabiili wasunna, waxaad laasimtaan jidka nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo sunnadiisa, fainahu maa min cabdin cala asabiili wasunna, ma jira addoon jidkaas nebiga iyo sunnadiisa haysta, dakara allaha faqshacara jildah min makhaafati illaah, oo Ilaahay soo xusuustay jirkiisii markaa uu gariiray isagoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, ilaa taxaatad canhu khataayaahu kamaa yataxaatu alwaraqu alyaabisu can shajara, ilaa waxaa dembigiisaa hoobto, wuxuu u hoobtaa sida geedka marka caleenta ay ka daadato kala qallashay ayay dembiga uga hoobtaa buu yidhi. Wamaa min cabdin cala sabiili wasunna, ma jira qof jidkaa nebiga haysta iyo sunnadiisa, dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaahu min khashyati illaah, Ilaahay soo xusuustay asagoo keligiis ah oo markaa ilmihiisi indhihiisi ilmo ka timid asagoo cabsi darteed Ilaahay uga cabsoonaya subxaana wa tacaala, ilaa lam tamasahu naaru abadan, qofkaa naar ma taabatuu yidhi. Wa ina iqtisaadan fii sabiilin wa sunna, inaad dhexdhexaad noqoto, tartiibsato jidkii aadna haysato toosnaayo saxda ah oo sunnadii nebiga, khayru min ijtihaadin fii ma khilaafu sabiilin wa sunna, kaasaa ka khayr badan wax ka duwan sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam ama khilaafsan. Faxrisuu an takuuna acmaalukum iqtisaadan, waxaa ku dadaashaan camalkiina inuu noqdo mid dhexdhexaad ah, inaad maaragtay ku dadaashaan, yacni iqtisaadan waijtihaadan calaa minhaaji alambiyaai wa sunnatihim, nebiyaasha sunnadooda inaad dadaalkiina iyo gaabintiinaba inay noqoto inaad sunnada nebiga ku ekaataan calayhi salaatu wasalaam. Ayadaa ugu dhib badan dadka qofka yacni dhowr sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano waddada haya nebiga calayh isalaatu wasalaam, qofkaasa cala alminhaaj ah. Waxaa dhici karta qofku inuu iska xamaasoodo oo xoogaa maaragtay xamaaso ayaamo wado, kadibna uu ka tago jidkaas. Inaad haysato ilaa Ilaahay kala kulmayso subxaana wa tacaala, kaasaa wuxuu yahay yani arrin sax ah, kaasaa arrin sax ah. Hadda ka hor waa sheegay maraan qisadaan sheegay, qisada waaga ardayda ahayn waddanka Soomaaliya waxaa la qaatay hanti wadaagga, mabda'a hanti wadaagga. Dhallinyaradoo dhanna waxaa laga dhigay dhallinyarada kacaanka la yidhaahdo oo hanti wadaagga ah. Hadda waxaa laga yaaba odayaal inay yihiin dhallinyaradii waktigaas, waa 69-kii wixii ka dambeeyey. Marka dhalinyaro fara badana hanti wadaagga lagu akhriyey, iyagaa maaragtay campaign ideologygaas inay fidiyaan oo iskuulaad ku fidiyaan.
Dad badana hanti wadaagga u xamaasaysnaa, annagana islaamkaan u xamaasaysnayn. Dhalinyaro waxaan ahayn annagana dadka diinta ugu yeera, war islaamka xaqa, shareeca islaamka hala xukmiyo, diinta Ilaahay hal ayadaa sax hala qabsado, dagaalaan ku jirnay. Marka siraac waxaa ka jiray iskuulka dhexdiisa lagu dagaalamayo xagga ideologiga. Nimankaana waxay rabaan inay ideologigii hirgeliyaan, annagana waxaan rabnaa sunnadii nebiga. Marka annaga waxaa la dhihi jiray waa Ikhwaan Muslimiin, waa maaragtay magacyo, waa maaragtay wadaad xumayaal, waa dhalinyaro yahuuday ku xiran yihiin, balaayay ku xiran la dhihi jiray. Nin waxaa jiray waagaas hanti wadaagga nafta noogu keenay, nafta hanti wadaaggaan dhex maray, madaxa hanti wadaag ka jiiray, markaasuu nafta noo keenay. Waa la xira canug qofka, waa la xiraa 3 bilood oo soo leefaa, markuu 3 bilood soo laqa kadib waa la soo daynaya. Dhallinyaradaas gacanka way ku xiri karaan hadday rabaan. Marka ninkaa naftu noo keenay, ninkaasaan annagoo wadaadda ah, waagii kacankii markuu dhacayoo mar dambe ninkii waxaa aragnay haddana jabhado ku dhex jiro oo qabiil iyo jabhado dhex boodayo. Marka fadhigaan maalin isugu nimid, waxaan idhi war, wuxuu yidhi, waxaan idhi war Cali aa la dhihi jiray, war Caliyow, waa adigii hanti wadaagga ideologigiisa rumaysnaabe oo nin ideology haysta ahaaye, hadda haddana ma qabiil iyo jabhad iyo waxaan macno lahayna hadda aad ku soo noqotay, haddana meeshaan maa dhex boodeysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi nimankan wadaadda waa waagi teer iyo waagi ilaa haddana wadaadda waay weli. Waxaan ku nidhi Caliyo, weli annaga waddadii aan haysanaa, waddadii nafteedii aan haysanaa, adiga ama jabhad iyo qabiil gal. Wallahi wuxuu yidhi, anaa Ilaahay hortiisa markhaati idinkagaa inaad waddo saxa haysateen. Waagii hanti wadaaggana saana diinta u haysateen, haddoo qabiil ay tahayna saana u haysataan insha Allahu tacaala. Welina waddadii aan ku taagannahay insha Allahu tacaala, weli waddadii aan haynaa. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed culummadeedii wakhtigaas soo dagaalantay oo la soo dagaalantay ideologiga iyo waddanka dhan in la taqyiiriyo oo dadkaas hanti wadaag iyo ishtiraakiya laga dhigo. Alxamdulilah, sidii dacwadii maanta iyagaa guulaystay dacwada. Marka waddadaas waxayna ku guulaysteen inay si dhexdhexaad oo tartiiba u wadaan oo calaa sabiili sunna iyo waddada nebiga calayh isalaatu wasalaam in dadka lagu saxo oo loogu yeero oo aan marna laga leexan. Taasaa maaragtay Ilaahay guul ku keenay subxaana wa tacala. Waa hadalka uu leeyahay Ubay ibnu Kacab, aliqtisaadu in lagu gaabsado maaragtay waddada. Wuxuu yidhi iqtisaadan waijtihaadan, wuxuu yidhi faxrisuu an takuuna acmaalakum iqtisaadan waijtihaadan calaa minhaaji alambiyaai wa sunnatihim. Sunnada iyo dadaalka jidkaa nebiyaasha haya, isbeddelkana kaasuu ku imaan. Waa midka culummada ay sameeyeen iyadoon qofna dhib loo geysan ayaa hanti wadaaggiina waa tegey, shuuciyadii waa tagtay, wixii dhan waa tagay. Waxaa soo haray sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo towxiidkii, iyo waxaa soo haray xijaabkiia soo haray. Waxay rabtaa in sidaas marka lagu sunnada nebiga lagu wado, taasaa jacaylka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waktigii salaada la joogaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah jacayl la'aanta nebiga calayh isalaatu wasalaam axaadiista nebiga inaad celiso diiddo. Waxaa ka mid ah inaad siirada nebiga iyo jidkiisa ka leexato, waxay ka mid tahay nebi nacaybkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah nebi nacaybka inaad sunnadiisii aad ka haajirto kuna jees-jeesto dadka ahlu sunnaha ah. Inaad sunnadii nebiga, qof sunnadii nebiga ku dhaqmaayo inaad ku jees-jeesto ay kula xumaado oo sunnadii nebiga kula fool xumaa, sida qaar ay yidhaaheen dadka, fiiri maradaa lowga u joogtaahe, maradaa lowga u joogtaa, fiiri gar xunuu sii daystayo afar xabaa, fiiri. Waa sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo hadyigii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah inaad diinta bidca ku soo darto. Jacayl nebi ma aha bidcada inaad ku soo darto, wax aan nebiga amrin inaad dadka ku qajajiciso ma aha, yacni nebi jacayl ma aha. Sida dadka hadda mawliidka iyo mawliid nebiga ma ogeyn calayh isalaatu wasalaam, oo xaflad loo dhiga nebiga calayh isalaatu wasalaam, nebiga ma amrin mana ogeyn. Laa xadiis waaxid nabiga ma dhihin aniga ha loo feestay dhalashadiida. Nebiga saxaabadoo joogtoona intaas sano ka soo wareegtay maaragtay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha bidacda faraha badan leh Israa Micraajka loo xafladeeyo.
100 shay oo xatrada, wax jinniyo fara badan oo la sameynaya dadka jeebkooda iskala soo baxeen. Waxaas ma aha nebi jacayl, ma aha nebi jacayl, ma aha nebi jacaylku. Waa inaad raacda nebiga calayh isalaatu wasalaam. Oo nebiga mawluud uma feestaynay, waa adigu u feestaynaysaa. Gaaladaa ka aragtay, gaaladaa waxay Ciise u feestay waktiguu dhashay iyo Christmas iyo iyagaa dhaqankaa iska lahaa. Wax yacni nebiga laga soo guuriyey ma aha calayh isalaatu wasalaam. Jacayl nebina ma aha calayh isalaatu wasalaam. In sha Allahu tacaala wakti waa dhammaaday, salaaddii maqribka la joogaa in sha Allahu tacaala. Muxaadaradeena intaasaan ku soo gaabina in sha Allahu tacaala. Ilahay ha naga dhigo kuwa nebiga jecel calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay nebiga kuwa jecel Allah ha naga dhigo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Allah ha nagu sugo. Ilaahay fitanta ha naga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.